Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Asxaabta ay ku surwaada caawiyo ciyaarihii warkii ugu dambeeyey Kamal Daarig waanu soo qaadan doona ay ku jiraan ciyaaraha Boxing Day toddobaadku la ciyaarayay. Warkii ugu dambeeyay aanu soo qaadan doonaa kala iibsigii kooxdaada, maxaa caawa ka cusub? Martinelli oo ka farxiya Arsenal, diyaar baan ahay buu leeyahay kulanka Chelsea, qaacidada guusha ee Messi, iyo waxaanu soo qaadan doonaa sanada 2020-ka kooxaha ugu shidan Yurub ayaan caawa ka sheekay doonaan iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doonaayo. Asxaabta subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub, halka kuwa hore ugu jiraan ka codsanaya share-ta noogu daraan si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamaldaariga. Soo gudubada barnaamijkan waxaa ka qaadanaya shirkadda Goturkan Stadi. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkigu telefoonada waco, waa idin cumadaya. Asxaabta, habeen wanaagsan baan leeyahayo. Intaanu shuqulgaalkii eegin goboladii maanta, aanu caawa cimaamada reer Galmudug ma haysan karo. Galmudug waxa weeyaan aanu maalin dhaweyd baan arkay, waxaan idhi nimankan shaqay diyaar u yihiin. Runtii midaasna way caddeeyeen. Kan egish waxaan isleeyahayba intay ciyaaruhu goboladu bilowdeen waa gobolkii ugu horeeyey, maamul goboleedkii ugu horreeyey awood u leh gool looga hormaro inay bareejeen ay ku daraan. Waa wax kale runtiio. Hirshabelle baana noqday kuwii ugu horeeyey ee ciyaarahan ka hara ayay noqdeen runtiio. Marka waxa weeyaan semifinalistayaasha Banaadir iyo Koonfur Galbeed waxaa ku biiray nimanka la yidhaahdo Galmudug maanta ku biirayo. Waa xulkii ugu fiicnaa Galmudug ee aan muddo dheer kadib arkayno runtii. Kuwan waa jiil inabaanu caadahayn runtii. Hirshabelle ayaa maanta gool horumartay qaybta kood ciyaarta, gool bay hogaaminayeen. Iyagu waxay kusoo bixi kareen keliya guul, hal kuwa ay kusoo bixi kareen barbaro iyo guul bay kusoo bixi kareen. Marka Hirshabelle gool horumareen, waxaa laga rabay inay goolka raadiyaan. Iyagu waxaa dhibaato ku ah afka hore goolka markay joogaan goolashoodu way luminayeen. Laakiin Galmudug markii gool qaybtood looga hogaamiyey, qaybta labaad waxay u ciyaarayeen si ay goolka ku bareejeeyaan. Inay bareejeeyeen bayna mid kale ku dareen runtii. Goolka hore wuxuu ahaa gool iridda lasoo dhigayo, ciyaartooga Galmudug uu dhagdhag ku siiya goosha. Midka labaadna intuu difaacii ka dafay uuna halkaa u mariyey. Waa Galmudugti ugu awoodda badnayd la arkayo weyaan. Warkay soo wadaan Galmudug in wiga yaabeen sanadkan cimaamadooda lama haysan karo. Waxaan leeyahay Galmudug idiguna hambalyo runtii. Hirshabelle waxay noqdeen xulkii ugu horreeyay ciyaaruhu macsalaameeyo. Nasiib wacan baan leenahay sanadaha kale ee soo aadan in iyanu tartankan ay isu soo adkeeyaan. Marka waa kayo ciyaarihii maamul goboleedyada. Runtii waxaa ciyaarta isha lagu haya ay tahay yaa Jubbaland ayaa ina u muuqata in wuxuuda isxirxirxiran yihiin. Hadday maanta mataqaana Hirshabelle ay baxday oy ciyaaruhu ka hareen, Jubbaland ugu yaraan boorsooyinkooda way xirxiran yihiin. Waxay sugayaan mucjiso in Puntland la garaaco, laguna garaaco goolalyaalo in lagu garaaco. Waa sababtay kusoo bixi karayaan. Wala Puntland iyana waa arrin baa haysato runtiio, inaad in goolal idinka dhan idinka badiyo waxaa kusoo bixi doonaa ee Jubbaland. Koonfur Galbeed iyagu banaankoodu wayaan runtiio. Marka ciyaarta Koonfur Galbeed iyo Puntland waxay muhiim u tahay nimanka la yidhaahdo ee Jubbaland. Puntland waxay kusoo bixi kartaa sidii maanta oo kale, baraajin way kusoo bixi kartaa, guulna way kusoo bixi kartaa. Laakiin haddii laga badiyo, ugu yaraan laga badiyo goolal laba ka badan, khatar bay ku jiraanoo Jubbaland ayaa fursadaas haysata runtii. Waa kaayo ciyaarihii. Marka ugu yaraan Banaadir iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug way isxaadiriyeen. Wixii soo raaci doon arki doonaa runtii o maalinta kama dambaysta waynu sugnaa. Bal waa yahay caawiyo shuqulgaalka iyo ciyaarihii caawana waxyaabaha ugu waaweyn iyana waxaa kamid a runtii sanada 2020-ka ayaa waxaa hogaanka Premier League iyo horyaalada qaaradda Yurub waxaa hogaanku weli kooxihii kaloo dhanba ee yarirowga ahaa hogaamiyaha hogaanku waa laga qabtay, laakiin qaarkood yani Lyon baa hadda dambaysa, laakiin Milan koox yarmaan wahayn ebelba waa koox weyn, laakiin lama filan ay ku qabato hogaan ayay dad badan lala yaabayeen, maxaa yeelay Milanteedii hormaan wahayn. Haddaba waxaa lagu leeyahay sanada 2020-ka qaar kamid a kooxaha Yurub waxay uu u dhamaanaya iyagoo hogaan ku haya, sida Lyon oo kale, sida AC Milan oo kale, sida Atletico Madrid oo kale, iyagoo hogaan ku haya ayuu 2020 ku dhamaanaya. Ingiriiska isaga waxa weeyaan maalin soo sadab ciyaari hadda kadib baa la ciyaaraya, weli 2020-ka dhamaadkiisa weli way sii ciyaari doonaan. Haddaba hor Yurub horyaaladoodu runtii Liverpool baa hogaaminaysa Premier League, waana kuwa sanadka marka laisleeyahay armay geed ku qaadi karayaan. Xataa supercomputer midaa buu qabaa. Lyon baa Faransiiska hogaaminaysa, Germany Bayern Munich baa hogaaminaysa, Talyaaniga AC Milan baa hogaaminaysa. Walle xalimina waa laga yaabo xilli ay laba laba ahayd oo Lazio laba inta ugu hormareen laga bareejiyey ayaa xilli dambe ninkii Theo Hernandez madax ku dhaliyay. Walle Milan shaqay sanadkan diyaar u tahay, madax degsiba ayaantan Milan buu yaalaa. Xataa Atletico Madrid iyana waa kooxdii ugu horeysay oo aan ahayn Barcelona, Real Madrid oo hogaanka haysa yaa xilligan waxay shuqulgaalka ugu yaqaanaan Christmas ama December, xilligan oo kale dhamaadka u yaqaanaan. Waa kooxdii ugu horeysay oo aan labadan ahayn Real Madrid, Barcelona ahayn, xilligan oo kale hogaanku hayso tan iyo 2007-dii. Marka runtii Atletico Madrid xataa sanadkan waxay doonaysaa in nimankan ka hoos bixiyaan. Marka horyaalada Yurub xaalkoodu waa kaa. Aan aragno siday sanadkan ciyaaruhu ay ku dhamaadaan. Ingiriisku miyay Liverpool san hadday hogaanku hayso ku dhamaysan kartaa? Tan kuwan waa laga yaabaa, macquul waa kuwan, shub waa kuwan, dhedhel ma galaan kuwa kan. Lyon Ma malaynaya Bayern Munchen arko iska daa, waa laga yaabaa inuu horyaalkeeda qaadan karto. AC Milan kabtaas ay gelin yaaqay, weli waxa weeyaan ma la saadaalin kara Serie A, maxaa yeelay Interna saan bay usoo ordaysaa balaayadii Juventus. Inkastoo 10 dhibcood Milan ay ka dambeeyaan, Milan hadday saan guuladu joogtayso kalsooni lagu qaban kara, laakiin Serie A saadaashiisu waa nagu adagtahay walaal. Spain qudhowda Atletico Madrid sanadkan waa serious, laakiin ma qiyaasi karti Real Madrid iyo Barca waxay la imaan karaan. Ugu yaraan Real Madrid baa xooga u dhow inay nimankan horyaalka ku garaaci karayaan. Waayahay, bal caawiyo ciyaaraha qaybaha kale waxaa kamid ah, maadaama horyaalada Yurub sida ay yihiin, ogow AC Milan kumaanu guuleysan Serie A tan iyo 2011-kii markuu Zlatan Ibrahimovic ugu tagay kadib AC Milan. Ibrahimovic markuu ka tegay kadib AC Milan horyaal kumaanu guuleysan ha, laakiin markuu hadda Ibrahimovic kusoo laabtay 10 sano kadib, Milan hogaanka ay hayaan xilliyeedka 2021. Zlatan baana hadda u jooga. Marka Milan hadduu Zlatan u joogaba, burhaantooda waa kacda, horyaal bay qaadaan. Marka runtii tan iyo 2001 Milan horyaal maanu qaadin. Markaas Ibrahimovic baa u jooga, markuu ka tagay kadib horyaal maanu qaadin, waa usoo laabtay, iminkana way hogaaminayaan. Caawi ciyaaro waxaa kamid ah Paris Germany. Runtii caawa waxaa laga yaabaa goordhow in lagu dhawaaqay in tababarahoodu ay ka dhigataan Pochettino. Haddii warkan intaan wax waxaynaya aragto war Pochettino waa wareegadad maqasho habaysan, ninkii Tuchel maanta waa la celiyey. Waxaa la yidhi ma lagu cumamada kale galab galab baa tahay baa laleeyahay runtii. Marka PSG ciyaartoogoodii hore Pochettino ayay caawa tababaro ka dhiganayaan, wada hadallabaa socda baa leeyahay. Caawa in lagu dhawaaqo ayaa midaa laga yaabay runtii. Pochettino runtii malaha Man United ishay ku hayeen Pochettino, laakiin ugu dambeyntii odagu baa Bagamunda dishay, laakiin PSG ku laabanaya oo uu tababar u noqonaya. Runtii ninkaas waa nin halisa walla. Barshay Pochettino baa idinka hor imaanaya, waa nin runtii khatar badan, waa ninka ku dagaalami jireen ciyaarihii Catalonia derbiga. Runtii Man United taageerayaashood in badan Pochettino ku hamiin jireen. Haddana wuxuu caawa u raacaya diyaarad PSG oo PSG inuu tababar u noqon karo baa laga yaaba. 2006-dii ayuu sidaan oo kale yiri, waxa uu yiri: "Waxaan rabaa inaan mar tababar u noqdo," yiri, PSG. Caawar midaa waa loo yaabayo Pochettino inuu PSG tababar u noqonayo ayaa caawa la sheegayaa. Ninkii Tuchel waa la celiyay Jarmalka ah. Atletico Madrid waxaa la sheegayaa inay amaah ku doonayso ciyaartooga dambeedka midig Arsenal u ciyaaro, waa kii caswalidiinka ee Maitland Niles. January inay amaah ku qaadatay bay doonaysaa, maadaama Trippier 10 isbuuc la ganaaxay uu garoomadu ka maqnaanayo. Sidaas daraaddeed waxay doonayaan Maitland Nileska Arsenal u ciyaara ayay doonayaan, Arsenal ninka u ciyaara bay doonayaan. Midda kale, Ozilna waxaa la sheegayaa wadahadalla secret ah ayuu la qaadanaya, London kula qaadanaya baa leeyahay kooxda Fenerbahce, waxaana laga yaabaa inuu January ku biro. Haddaysan noqonna xagaga dambe inuu ku biro baa laga yaabaa. Laakiin waxaa la ogaaday in Ozil wadahadal u socdo ay u socdaan nimankan la yidhaahdo Turkiga ka dhisan ee Fenerbahce. Inkastoo Ozil maanta sheegay inuu weli jecel yahay inuu caawiyo Arsenal, laakiin Arsenal weli uma muuqata mid taayo yaa inay ciyaartooga ciyaarsiin karaan weli loo malaynayo runtii. Marka Arsenal dhibaa iska hayso, waxa waa caasi waalideyn sida Maitland Niles ku jiro, waa iska wararsita, warar waa iska haysaa. Haye muslimow waxaan lahayn hadda waa qabsadeen runtii. Waxa weeyaan Ozil ayay mataqaana ku dhegan yihiin runtii. Arsenal balaayo kama dhex baxdo, adoo shuqulgaal dhib ku haysta Arsenal oo wareersan ah, haddana ka muslimo isku gashatay micnaha. Marka waa ka Arsenal. Marka Ozil waxaa laleeyahay wadahadal buu kula jiraa Fenerbahce. Midda kale, caawa warka waxay sheegayaan Hakan Çalhanoğlu oo Milan u ciyaara, weli tababaraha Milan wuxuu ku kalsoon yahay Stefan Pioli in ciyaartoygu Milan sii joogi doono oo aanu ku biirin Manchester iyo kooxa kale raadinaya. Wuxuu ku kalsoon yahay ciyaartoygu inuu Milan sii joogi doono. Turkiyaanka wuxuu kamid yahay ragga Milan wada ayuu kamid yahayo, waa nin khatar badan, dheereeya, dhiiba, caawiya, dhaliya. Çalhanoğlu 19 gool buu, 29 gool ayuu Milan u dhaliyay, 40 gool uu caawiyey, 149 kulan oo AC Milan u ciyaaray. Waa ragga ugu miisan AC Milan u ciyaara runtii. Dhanka heshiiska baryahan wadahadalada ayaa aada loo yacni u wanaagsanayn. Waxaa laga yaabay ninkan inuu Milan ka tegi karo, laakiin tababaraha Milan wuxuu leeyahay waa noo joogaya ninkan. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu ku faanayo wiilashiisa Milan la-aanta Ibrahimovic dan sidaan u shaqaysan inuu leeyahay waan ku faanaynaa wiilki, waan ku faanaya wule wiilashiida xilli Ibrahimovic aan sugayo uu leeyahay. Midda kale, Barcelona waxay beenisay caawa wararka sheegaya in Shkodran Mustafi uu kuxooda kusoo biirayo. Wakiilka ciyaartooga ayaa sheegay in Barca uu wadahadal la galay si uu ciyaartooga halkaa ugu wareegi doono, laakiin Barca warkaas way sheegtay caawa inuu yahay war beena oo waxba aanu ka jirin. Micnuhu malaa waxaa la yidhi hasaacani Mustafiya ala yidhi, micnaha waa markii ciddii waxay yidhahdeen maya. Midda kale, Carlos Puyol wuxuu aaminsan yahay dadyowga Real Madrid taageera ya inay ku adag tahay inay qirtaan in Messi uu yahay ciyaartooyga ugu ficnaa sida Kamaldaarigan Aryo lagu shubay, laakiin tiradiisa ama rekorkiiska banoni uu ka sameeyey ayaa midda cadayn kara uu leeyahay, kadib markuu Messi jibiyey rekoorkii Pele oo uu noqday ninka taariikhda ugu goolasha badan. Marka Puyol wuxuu leeyahay Real Madrid rag iska celisa hayo ma qirinayaan xataa inuu Messi yahay kii ugu ficnaa kamaldaariga, laakiin Messi rekoorka uu sameeyey banonigu ayaa midda ku cadaynaya buu leeyahay. Xilli la sheegay Messi saddex kooxood midkood unbis buu ku biiri karaa, ama Inter Milan ama Man City ama PSG buu ku biiriyaa baa leeyahay. Saddexdaa xoog weyn in dhinac uu ku biiri doono ayaa la arkaya. Xilli laakiin Puyol uu aaminsan yahay haddii Barcelona ay Messi ceshato in Barca weli sii wadi doonto guuleysiga. Xataa waxaa laga yaaba madaxda Barca xataa waxay aaminsan yihiin qaarkood haddii doorashada ku guuleystaan in lagu celi doono, laakiin haddii saddexdaas aanu aadin Messi.
Inuu Barca sii joogo waa laga yaabaa. Midda kale, waxyaabaha ugu miisan caawa ciyaar waxaa kamid ninkii Dele Alli xalayna markii la bedelay waxaa la arkayay isagii dagaalkii Mourinho u dhexeeyay meel xun buu gaaray, isagoo caaga haraantinaya baa la arkay. Way tani ka dhigan tahay in Dele Alli uu ka tagayo kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Mourinho arag, Mourinho arkay, Mourinho ku arag waa inkaare. Marka uu ka socda baa leeyahay kooxda taa, wuxuu ku biiri doonaa midkood shantan kooxood, midkood buu ku biiri doonaa January, ama PSG buu ku biiraya, ama wuxuu ku biirayaa oo Pochettino halkaas kula midoobi karaya lacal haddii tababar loo magacaabo, ama United buu ku biiri karayaa, ama wuxuu ku biiri karaa Rangers, ama wuxuu ku biiri karaa Inter Milan, ama wuxuu ku biiri karaa baa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kooxaha kaa ayaa la filaya inuu ninka kan u aadi kara baa leeyahay, maadaama Mourinho isaga xalay ay ka gaartay in lays tuurtuuriyo, wax la tuurtuuriyo. Waxyaabaha kale ugu miisaan caawi ciyaara waxaa kamid ah runtii ninkii Messi baa todobaadkan aada loo hadalhayaa markuu jibiyey Messi rikoorkii Pele, uu noqday ninka qurac ee taariikhda kamaldaariga halka u dhaliyay goolasha ugu badnaa. Rikoorkii Pele waa tuu jibiyey. Haddaba haddii aad u baahantay in rikoorka Messi aad gaarto, qof inuu jibin karo rikoor Soomaali malaynaya, laakiin haddii aad rabto inaad halka culis goolasha ugu badnaa, waxaad u baahantay inaad raacdo qaacidada tan. Xisaabta qaacid bay leedahayo, qaacidada goolasha Messina caawan kuu sheegaya. Waxaad u baahantahay si rikoorkaas aad u jibiso in da'da 18 sanaad, da'da 18 sano jir aad ku biirto koox, kadib xilli ciyaareed kasta aad u dhalisaa 43 gool ilaa laga gaarayo da'da 33aad. Kadib waxaad jibinaysaa rikoorka Messi ee 644 gool ayaa jibinaysaa. Waxaad u baahan tahay markaad 18 sano jir gaar koox ku biir, xilli ciyaareed kasta waxaa lagaaga baahan inaad dhaliso 43 gool inaad dhalisa lagaaga baahan yahay ilaa laga gaarayo 33 sano jir inaad ka gaarayso. 33 sano jir inaad ka gaarayso waxaa lagaga baahan yahay inaad dhaliso 43 gool. Markaas baad jibin kartaa rikoorka Messi. Runtii ninka gaaban baroniga rikooro badan buu ka sameeyo. Isaga magaciisu rasmiga ah ma ahan Leo Messi kaliya, waa Master Record Breaker, Master Record Jibriil, Master Record Jibriil ayaa ninkan ula yihahdaa. Maxaa yeelay maalinta baroniga uu imaanayay rag kale ayaa rikoораdan haystay, laakiin intuu magacooda ka tirtiray uu magaciisa ku qoray. Tusaale ahaan, waa ninka halka u dhalay goolasha ugu badan taariikhda, waa 644 gool. Waa ninka xilli ciyaareed taariikhda La Liga goolasha ugu badnaa dhaliyay, 50 gool hal xilli dhalay. Horyaal 50 gool lagu qaada hal xilli ciyaareed. Warkaas waa warinuna waa lagu talagalay. Waa ninka taariikhda La Liga ugu goolasha badan, 451 gool. Waa ninka hal sano goolasha ugu badan dhaliyay, 91 gool. Waa ninka hal xilli ciyaareed goolasha ugu badan dhaliyay, 73 gool. Warkan waana waalay runtii, cimadaasu lama haysan karo. Midda kale, Arsenal ciyaartooyda Gabriel Martinelli wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay ciyaarta Chelsea kadib habeen dhaweyd markii ciyaarta Man City u dhaawacmay. Qof kasta wuxuu isdhahay, war Martinelli waa dhaawacmay, ninkan intuu Arsenal weli u ciyaarayo waa qatar. Habeen dhaweyd isaga goolka xataa caawiyey wiilka Brazilianka, wiil fit ah oo qatar ah. Haddaba wuxuu ka farxiyay taageerayaasha Arsenal. Wuxuu leeyahay ciyaarta Chelsea diyaar baan ahay. Ha buu leeyahay, diyaar baan ciyaarta ciyaaro. Haye Chelsea, ninkan hadda gool intuu idinka orday buu gool idinka dhaliyay. Kanti weydii, isagaa fahmayay. Canug yar ini weyn baa isda orday aad leedahay, cunuguu ka dheeriyahay kantiga gaabane. Midda kale, Jurgen Klopp xataa wuu yaabay marka loo sheegay maanta in ninkii Sadio Mane ahaa ayaantan goolashu ka jaban tahay. Waxaa la ma ogtahay ninka wiilkaagii Mane ahaa inuu hal gool bis dhaliyay 10kii ciyaar lasoo dhaafay? Klopp wuxuu anigu xataa midaas dad weydiin lahaydeen maanta, haddaad igu sharatami lahayd waad iga heli lahaydeen buuri ya oo ma 10kii ciyaar lasoo dhaafay wiilka hal gool buu dhaliyay. Wuxuu sameynaya baa ka badan buuri, gadaal buu ugu cumadaya. Laakiin tababar qudhiis waa yaabay in Mane ayaantan goolashu ku guurtayo 10kii ciyaar lasoo dhaafay hal gool bis buu dhaliyay. Midda kale, tababaraha Man United dadku qaarkii way caayayaan, laakiin oo waxaa leeyahay xataa kanuma Man United laga raacdeeyo. Haddana saas oo ay tahay, Ole Gunnar Solskjaer sanadda 2020 keliya Klopp ayaa ka fiican. Guulaha koox walba ay gaar sanada tababar walba uu gaaray sanadda 2020-ka kaliya Klopp ayaa ka fiican ninka kan. Waa sanadda 2020 oo qurac. Klopp wuxuu sanadka kan 2020 uu guuleystay 25 jeer. Solskjaer waa ninka labaad, 20 jeer. Guardiola isku mid, 20 jeer. Lampard 17. Hasenhüttl oo isaguna mataqaanaa 17 badiyay. Mourinho oo 16 badiyay. Runtii muddadaas Klopp afar baa laga badiyay, Solskjaer lix baa laga badiyay, Guardiola todoba laga badiyay. Marka waxa leeyahay waa tababaraha labaad ugu fiican sanadda 2020-ka. Runtii adugu wax lagu haysta ya waa Roy habaa ninka kan. Runtii midda kale, ninkii Pepe ahaa ayaa ku guuleystay koobkiisii 24aad ee waayiisa ciyaaraha kadib markii Porto ay garaacday Benfica, ay ku garaacday ciyaaraha Porto Super Cup Arbacadii. Runtii wuxuu ku guuleystay koobkiisii 24aad. Waa kii waraawga qabay Messi ku istaagi jiray, gacmaha ugu istaagi jiray, waraawga qabay ee Madrid u ciyaari jiray, ee Messi man markinka looga dhigi jiray weeyaane. Caawiyo ciyaari asxaabta waa naga intaa, nabadgelyo.